Kulankan ballaadhan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ayaa waxay isugu yeedheen dhammaanba hay-adaha caalamiga ah iyo ururada ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaraddaasi. Waxaana kulanka ujeedadaasi ay ahayd sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen horumarinta arrimaha bulshada ee ku salaysan siyaasadda dowladda. Ugu horeyn waxaa kulankaasi furtay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, Hinde Jaamac Xirsi, waxaana ay tilmaantay ujeedada kulankani.
Inaynu yeelanno kulan aynu ku lafagurayno, maadaama oo aad tihiin dhammaantiin dadka u adeega bulshada, annaguna aanu nahay wasaaradda u idman inay u adeegto bulshada ama ogaato adeega bulshada loo qabanayo, inaynu isku waraysanno, isxog ogaano wasaarad hay-ad waliba wasaaraddan teebaa u diiwaan gashan marka hore, teebaanse noo diiwaan gashanayn. Hadday noo diiwaan gashan tahay, maxay nagala shaqaysaa? Waxa ay nagala shaqayso hay-ad kale oo nagala shaqaysaa ma jirtaa mise ma jirto? Waxa weeyaan kulanka iyagu caynkaas ayuu daaranaa. Farxad bay ii tahay mar labaad dhammaantiin inaad nagala soo qayb gashaan. Waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aan joogay wasaaradda iyo intii ka horreysayba sida aad wasaaradda ula shaqayseen ee dhow. Waxaan idinka rajaynayaa in ay wada shaqaynteennu noqon doonto mid ka midha badan oo ka taya badan sidii hore ee aada noola shaqaynayseen. Waxaanu idinla shaqayn doonaa oo idinku dhega nuglaan doonaa sida aad noola shaqaysaan idinku.
Geesta kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, Maxamed Cilmi Aadan.
Madaxda hay-adaha wadaniga iyo caalamiga iyo kuyantaaba, aad baad ugu mahadsantihiin maanta inaynu shirkan isugu nimaadno. Shirkan markaa waxa weeyaan: maxaad qabataa, halkaad ka shaqaysaa, maxaa mandate-ka wasaaraddeeda aynu iskaga midnahay ka shaqaynaa, wasaaradda muxuuha shaqogelinta iyo muxuuha arrimaha bulshada iyo qoyska maxaa priority-geedu yahay? Waxaanu anagu doonayno ma nagala shaqaynaysaan, mise waxaad idinku doonaysaan oo xagga kore laga keenay baad rabtaan inaad nagala shaqaysaan? Halkaa ciddaasaa ka shaqaysa, halkaa kale ciddaasaa ka shaqaysa. Waxaa kale oo aan rabaa, maadaama aan nahay muxuu ahaa system cusub oo macnihii wasaaraddii dib habeyn lagu sameeyey, sidii hore in wada shaqayn jirnay totally ma dhacayso. Fayl baad wasaaradda ku yeelanaysaa, waxaad qabanaysaa baa la garanayaa, halaad ka shaqaysaa baa la garanayaa. Haddii kale annagana lama shaqaynaysid, sectorkana kama shaqaynaysid. Iminka dadka oo dham ha isla yar wada maqlaan, hadhow hay-ad baa laga joojiyey shaqada iyo cid baa wax la yidhi iyo waxaas oo hadhow tolo dambe ergada laga galo.